Madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo xubno kale oo ka tirsanaa golaha isbedel doonka Jubbaland ayaa gaaray Kismaayo. Wariyaheena Khaalid Cabdi Maxamed ayaa warbixintan inoo haya.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ayaa maanta waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo qeybo ka mid ah golaha isbedel doonka oo heshiiskoodu ka soo dhacay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka kusoo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Iyadoo la ilaalinayo badqabka bulshada, madaxweynaha iyo wafdigii la socda ayaa waxa ay mareen baaritaano dhanka caafimaadka ah ee garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Intaasi kadib madaxweynaha ayaa xariga ka jaray qeybo cusub oo lagu soo kordhiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa u kicitamay hoolka nasashada ee garoonka. Ugu horeyna waxaa madasha ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, isagoona aada u soo dhoweeyey wafdiga madaxweynaha horkacayo.
Idinna waa dadkiina iyo deegaankiina, soo dhowaada madaxweynaha.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay Sheekh Daahir oo ka mid ahaa golihii isbedel doonka Jubbaland oo heshiiska la soo gaaray dowlad goboleedka Jubbaland, isagoona uga mahadceliyey cid walba oo ka qayb qaadatay heshiiskaasi.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay wadahadalkii dheeraa ee heshiiska ku soo gabagaboobay ee lagu xalinhayay khilaafkii Jubbaland. Cid walba oo ka qayb qaadatay waan u mahad celinayaa.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ka mid ahaa golaha isbedel doonka ee dowlad goboleedka heshiiska la soo gaartay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Aragti duwanaantii ee ka dhalatay doorashadii halka ka dhacday muddo dheer runtii caqabadeedu iska taagnayd, xal laga gaadhi waayey, isla mar ahaantaana jiitantay. Intaasi marka ay dhacday lagama maarmaan noqotay in laga wada hadlo. Waxaanu maanta idin wadnaa is-afgarad iyo tanaasulaad iyo heshiis dhab ah oo xaqiiqo ah oo runtii aan haba yaraatee wax u dambeeya oo laablaabay una jirin.
Anna waxaa madasha ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, mudane Axmed Maxamed Islaam, isagoona arrimo aada u badan ka hadlay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Saaxiibaday isbedel doonka ahaa oo aan leeyahay ficlan waxaan soo galnay wadahadal dheer. Waadna ogtihiin oo Jubbaland dib u heshisiin iyo nabadeyn iyadaa ku dhisan. Maalintii ay bilaabatay ilaa maanta waxay ku jirtaa soo dib u heshiisiin, isu imaatin, nabadeyn iyo dadka in la isku wado. Saaxiibaday xildhibaanka iyo Sheekh Daahir iyo ogaaskii oo naga maqnaayo arrimo yaryaro xagga reerka u haray, waxaan uga mahad celinayay intay wakiilada ka ahaayeen siday u fakereen iyo dareenkooda waxa uu siiyey ay qaateen. Walba heshiis baan diyaarunahay iyo wadahadal. Dowladda federaalkii ha garata mas-uuliyadda ay leedahay saaran. Sideedaba haddii la idhaha laisla guriyo nina meel ma gaadhayo. Waxaan diyaar u nahay wadahadal goob walba iyo meel walba inaan wada hadallo oo qof walba uu garto waajibaadka sharcigu siinayo, lana isku ixtiraamo. Taasaa asala. Haddii laakiin waxaan rabaa cudurkan karoonaha viruskan inaan hadalka idhaaho. Cudurkani waa cudur dilaa'a, waa cudur aana garanayn meeshuu ka yimid. Ma wax gacanta lagu sameeyeyba, ma cudur aafo oo qadarela ku timidba, wuxuu doonaba ahaadee waa cudurkaas maalin walba dilaya intaasoo kun oo qof. Dowladihii ugu waaweynaa ee wax sheeganaya 2,000, 3,000, 3,000 oo qof ay u dhimanaysaa. Maxaad u malaynaysaan innaga marka? Cudurkaani daacuunka wuu ka halis badan yahay, saa daacuunka intaasoo qof ma dhimato. Waxaan u baahanay dadku, waad ogtihiin danley baa nahay, waad ogtihiin dhibaatadii culeyskan haystiyo qalab yaraantanada, waad ogtihiin dawada aan heli karna xataa isagoon dawo lahayn inaan xataa waxyaalihii daruuriyaadka loo baahnahay la way nagu adag tahay dadku. Marka waxaan u baahnay asbaabta inay la yimaadaan.
Khaalid Cabdi Axmed, wararka telefishinka Som News, magaalada Kismaayo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil.
Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.